Kulanto wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad naga daawanaysaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Khilaaf xooggan ayaa ka dhex qarxay xisbiga Damul Jadiid ee guddoomiyaha uu ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laba garab ayayna u kala jabeen kadib fashilkii ku yimid shirkii golaha wadatashiga qaran. Shir qarsoodi ayay xalayta ku yeesheen degmo ka mida degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana halkan idinku soo gudbin doonaa xubnaha ka qayb galay, labada garab ee ay u kala jabeen, waxa ay isku haystaan iyo sidoo kaleeto weliba qaar ka mida mas-uuliyiinta dhinacyadaasi kala matalaysa magacyadooda ayaana qodobkeenna koowaad idinku soo gudbin doonaa hadduu aan laydmo. Qodobkeenna labaad, tan iyo shirkii markii uu fashilmay waxaa magaalada Muqdisho ka socda kulamo dhinacyadu ay yeelanayaan, sida xildhibaanada golaha shacabka, xisbiga Damul Jadiid, Villa Soomaaliya, mas-uuliyiin badan oo hadda aan xilal haynin laakiin la aragtay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana dhammaantood intaasba ay ka arrinsanayaan sidii shirkaas dib loogu furi lahaa, sidii shirkaas dib loogu furi lahaa 26-ka bishan hadda aan ku jirno oo Villa Soomaaliya ay shaacisay in shirkaasi dib la iskugu soo noqon doono. Haddaba shirkaasi maxaa laga filanayaa? Ma laga yaabaa in dib la iskugu soo laabto? Maxay tahay xogaha hordhece ka soo baxaya madaxda maamul goboleedyada? Iyadana qodobkeenna labaad ayaan ku iftiimin doonaa. Qodobkeenna saddexaad, maxaa ka soo baxay wafdigii Qaramada Midoobay ee shalayta gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee u imaaday in shirkaasi fashilmay ay dabagalaan, isla markaana ay Villa Soomaaliya garab ka siiyaan sidii madaxda maamul goboleedyada la iskugu soo celin lahaa, is-afgarad amaba heshiisna looga wada gaadhi lahaa qodobada sida weyn la iskugu hayo ee burburka u horseeday shirkaasi ee dhowrka asbuucba ama labada asbuucba ka socday gudaha magaalada Muqdisho? Iyagana wixii ka soo baxay kulamadii ay la qaateen Villa Soomaaliya wafdigii Qaramada Midoobay ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidii dhan ugu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne horta Damul Jadiid laba garab baa loo kala jabay, khilaaf xooggan baa soo kala dhexgalay. Qaar waxay intay soo fadhiisteen baa waxaa layidhi, "War waan fashilanay," baa layidhi. "Sheekh Xasanow, waan fashilanay. Meeqa jeer ayaa shirkeennii waxaa weye mada golihii wadatashiga qaran uu fashilmay? Meeqa jeer baa waxa weeye dib loo dhigay? Meeqa jeer baa la isku imaan waayey? Meeqa jeer baa intii laysku imaaday baa waxaan shaacinaan weynay? Waan fashilanay," baa layidhi. Rag baa waxay dhaheen, fashilku ceeb maaha, inaad fashilanto ceeb maaha, laakiin inaad sheegan weydo inaad fashilantay, aad afkaada ka sheegi weydo ood qiran weydo ayaa ceeb ah. Ninka ragga waa ninka kufa ee kaca ee kufa ee kaca, micnaha waa ninka khasaara, waa ninka guuldaraysta, waa ninka guuldaraysto dhowr meer iyo dhowr jeerba guuldaraysta. Dunidana waxay ku tilmaamaan dadka darsa arrimaha guuldarooyinka iyo guulaha dadka gaadhayba ee dabagala, waxay ku tilmaamaan qofka guuldaraystaay tiro badan ayaa tiro badan guulaysta oo guul gaadha iyo horumar gaadha. Marka waxaa daran laakiin markaad fashilanto inaad fashiladaadii cashir aad ka qaadan weydo oo wax kaaga bixi waayaan. Waxay doontaba ma aha siyaasad keliya. Adigay daawanaya ganacsadaha haddaa ta waxa laga yaabaa inuu ganacsiga kaa burburay, ha niyad jabin, ku kale isku day, ha nixin, ha cabsanin, horey u soco. Waxaa laga yaabaa inaad shaqooyin badan isku dayday, ku fashilantay. Isla ayadii aad ku fashilantay haddanana dib ugu laabo, ku noqo, wad isku dayada badi, ha dhowrin wixii adiga kaa fashilmay, cashir laakiin ha kuu noqdaan. Xasan marka arrinta haysataa waxay tahay fashilada iyo ceebta ku dhacday ayuu doonayaa inuu maro saaro oo uu qariyo. Ma doonayo inuu wax ka barto, cashir ka qaato, uu yidhaahdo qodobadayna fashiliye waxay yihiin waa kan iyo kan iyo kan, aynu kan iyo kan soo maahaa, sideen uga baxnaa, xal aan ka gaadhno, aan iskugu yeedhno, aan isku keenno, aan tanaasul samayno, tanaasul aan samayno. Ninka geesiga loo yaqaanana hadduusan tanaasul samayno, qofku hadduu doonayo inuu geesi noqdo waa inuu tanaasul badan yahay. Waa in wixii oo kugu khadhaadh aad ka tanaasuli karto oo ka tegi kartid. Waa in wixii oo kugu xun aad u samri kartid oo ka tegi kartid. Waa in wixii oo aad aragtid inay danahaada ku jirin aad tanaasuli karta wey, oo qofkan kale dantiisa wuxuu ka dhaxarko aad ku raaci kartid. Waa geesi ninka. Laakiin haddaad meel ku dheganaato, fulay baa ta. Marka dambena meesha iyadaabaa lagugu imaani, kaf waa lagaa goyn, xoog baa lagaaga jari, qasab ayaa lagaaga goynaya. Xasan marka arrinta haysataa waxay tahay wuxuu ku dhegan yahay laba qodob oo maalintuu soo galay iyo maanta qorshayaashoodu unbase uu fuliyo. Waa doorasho qof iyo coda oo guddiga doorashada qabanaya isagu soo magacaabayo.
Waa doorashada soo socota siduu kusoo laaban lahaa keliya, intaa basuu ka shaqaynaya. Xataa arrimihii duulimaasiyadeed ee dalkeenu maanta waxa weeye uu ku jiray waa la cidleeyey, waa la beylihiyey, waa la beylihiyey. Marka madaxweynuhu dastuurkii baa uu bedelay, dastuur cusub buu samaystay. Dastuurkii cusbaayo uu samaystay dhaqangelintiisii weeye waxaa laysku haysta. Marka dhaqangelintiisi waxaa ka mid ah in madaxda maamul goboleedyada muddo kororsi hal sana la siiyo, kadibnana waxa weeye guddi doorasho isagu soo magacaabo, guddigaa doorasho ay qabtaan doorashooyinka maamul goboleedyada iyo midda madaxweynahaba. Guddiga isaguna uu maamulo, guddigaasoo isagu soo magacawdo. Dee waa sifadii uu kusoo laaban lahaa. Isagu markaa uma danaynayo shacabka maamul goboleedyada, uma danaynayo madaxda maamul goboleedyadana uma danaynayo, isagaa danaysanayo. Waa sidii uu kusoo laaban lahaa, siduu kusoo laaban lahaa ayuu ka shaqaynayaa oo keliya, wax kale kama shaqaynayo, wax kale uga shaqaynaya ma laha. Maanta marka waxay sabab u noqotay arrintii noocaasa ahayd ee tanaasul la-aanta ahayd ee fulaynimada ahayd ee waxa weeye dhinacna waxa weeye aan uu yiri kama nunuuxsanayo uu yidhi, waxay sabab u noqotay in xisbigii Damul Jadiid ay laba u kala jabaan. Raggii isaga la socday labo in loo kala jabo ayay sababtay. Oo maxay u kala jabeen? Rag way soo istaageen, waxaa la yidhi: "Niyahow, annagu waan fashilanay," baa la Damul Jadiid haddaan niyo waan fashilanay arrintii isku haynta bulshada iyo siyaasaddii arrimaha gudaha waan ku fashilanay. Maadaama marka aan fashilanay, hee, maxaan samaynaa? Tanaasul aan samaynaa layidhi, aan nabadayn samayno. Dalki waa farahu ka baxay, cadowna waa kana waa soo qulqulaya, sidana waddanka kuma hogaamin karno, waan ceebownay, meeqa jeer shirku inaga fashilmay. Tanaasul aan samaynaa layidhi, aan asxaabta mucaaradka u yeedhno, gogol weyn aan dhigno, madaxda maamul goboleedyada ka soo qaybgelino, cid walba oo wax tabanaysa aan la hadalna baa layidhi. Sheekh Shariif aan u yeedhno, Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan u yeedhno, Farmaajo aan u yeedhno, Fahad Yaasiin aan u yeedhno, ninka la yidhahdo Caasi Caqli Cali Khayre aan u yeedhno, dhammaan ragga aan u yeedhna la yidhi. Maxay inooga maqan yihiin? Waa rag Soomaaliyeed oo siyaasiyiinahoo wax kugu haysteen. Aan u yeedhno, waxaa innaga laynagu haysto aan ka doodno, oo haddii aan ka gar helnana dee garta ha qaataan, innaga hadday naga gar helaanna aan garteenna qaadano, si dalka aan u badbaadino, siyaasadiisii horsocodkiisa aan u badbaadino. Shirka marka Xasan Sheekh Maxamuud dhinaciisa waxaa uga qayb galay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Degmada Cabdicasiis ayuuna ka dhacay shirka xalayto. Shir albaabada u xidhan yihiin buu ahaa, laakiin dee Soomaalidu wax ma qariso, ninka Soomaaliga wax ma qariyo. Inagu wax qariska aad baan ugu xunnahay. Wadamada kale waxaa laga yaabaa shir ay galeen laba dowladood ama laba nin ama laba mas-uul ay wada galeen inaan la aragba, wixii ay ku heshiiyeenna 500 oo sano kadib laga yaaba inuu soo baxo ama uusan soo bixinba. Laakiin Soomaalidu madaxweynaha ninku maanta intuu wax u jabiyo, dhiil weyn uu u jabiyo, uu yidhaahdo "Horey u soco, dadkan ha ii sheegin," isla markaa uu soo qaataba fa fa madaxweynihii baa siiyey, madaxweynihii baa siiyey, warka waa baxaya, waa baahayaaba. Marka dad inagu wax qariyo, sir iyo wax qarqariya ma nihin. Baashu waa soo booday. Marka shirkii xalayto ka dhacay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir way soo booday, waana laysku afgaran waayey, waa lagu kala kacay shirka. Waxaana la filayaa in kulamadu ay sii socon doonaan. Xubnahan sida weyn uga soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud hanaankan uu watee dalka kala qaybiyey waxay iskugu jiraan xildhibaano iyo sanad bay iskugu jiraan, laakiin xisbiga Damul Jadiid ayay ka tirsan yihiin. Waxaa iyagu ay soo dhaweynayaan in mucaaradka loo yeedho, gogol la dhigo, si waxa weeye fashiladan isdaba joogga looga waxa weeye looga baxo, oo siyaasaddan arrimaha gudaha qalloocsan ee dalkeenu maanta waxa weye ku kala qaybsan yahay in la mideeyo, maadaama Itoobiyana ciidamo badan ay dalka soo gelisay. Bisha Decemberna ciidamadu ha bixeen la leeyahay, Itoobiyana ma baxayna ay taagan tahay, dagaalna ay sabab u noqon karto. Dalka hala badbaadiya iyagu taagan yihiin, waana aqli saliim ah run ahaantii, oo de arrinta ay soo jeediyeen waa muwaadiniin Soomaaliyeed oo aqli saliim ay soo jeediyeen mas-uuliyiintaasi. Haddaan saa la samaynin oo mucaaradka loo yeedhin oo ragga maqan loo yeedhin oo tabashooyinka la xalinin oo madaxda maamul goboleedyada ee maqanaan loo yeedhina, dalkan midnimadiisana lagama shaqayn karo, cadowna iskama dhicin karno, waxana ma qaban karno, waxba ma qaban karno. Waa laga sii daraya, qabiil qabiil baa loo kala waxayna. Itoobiyana dee qabiil walbay hub siinaysaa, bas dee waxa weeye qoys qoys baa la iskula jeesan. Marka dambe 91-kii waxaan dhaabin baa loo laabanaya. Marka Ilaahay hortaa naga badbaadiya, ma doonayna inaan dib u laabanee. Ilaahay madaxda qaranka ee Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu horeeyo, Ilaahay qalbigooda ha soo jeediyo oo xaqa iyo wadada saxan Ilaahay ha dareensiiyo. Wax bay ku dhegan yihiin aan naf lahayn, inay gaarayaan xataan war loo haynin bay iskaga dhegan yihiin, oo weli ay waxa weeye ay dalkii kusii kala qaybinayaan.
Dhinaca kaleeto, wafdi Qaramada Midoobay ka socday ayaa shalayto magaalada Muqdisho soo gaaray. Kulamay la qaateen madaxda dowladda Villa Soomaaliya ay kulamo la qaateen, waxaana laga arrinsaday sidii loo xallin lahaa ama xal loogu heli lahaa khilaafkan maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda ka dhexeeya ee sii xoogaysanaya, marba marka ka dambeeya kasii daraya, ee fashilada waaweyn u keenay horey u socodkii qorshayaashii ayba Villa Soomaaliyaba doonaysayba. Marka kulamaa la qaatay, Qaramada Midoobay way ka dhageysteen Villa Soomaaliya tabashooyinkeeda iyo rabitaankeeda iyo waxa ay doonayso. Waxa aynay sheegeen inay kulamo la qaadan doonaan madaxda maamul goboleedyada oo mid mid ay ugu tegi doonaan, kadibna wixii ka soo baxo ay Villa Soomaaliya dib ugula soo laaban doonaan. Arrimaha hordhacee ka soo baxaya waxay tahay inay doonayaan shir ay khasab kaga dhigayaan madaxda maamul goboleedyada, iyaguna ay korjoogto ka qayb ay ka noqonayaan, inay u qabtaan Villa Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada. Walow Villa Soomaaliya ay tiri 26-da bishan baa shirkan dib la iskugu soo noqonaya, waxyaabaha laga filan karana aad.